Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena uu noogu martan yahay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo qoray buugaag dhowr ah oo uu ka mid yahay buugga Afka Hooyo Waa Hodan. Kani waa daabacaddii labaad. Kii koowaad wuxuu soo baxay 2017-kii, haddana 2019-kii ayuu kana soo baxay. Maxamed, intaan u gelin ololihii qorista farta Soomaaliga, wakti kooban ayay soo baxeen buugga koowaad iyo kii labaad daabacaadihiisa. Marka maxaa kalifay?
Waxaa walaal kalifay, labada buug aad bay u kala duwan yihiin. Qaybo badan oo buuggan qaybta daabacadda labaad ku jira ayaa ka hore ka maqan. Markii buuggaa hore soo baxay ayaa ragaanu asxaab nahay oo uu ugu horeeyo Maxamed Yuusuf nin la yidhaahdaa oo dhalinyaro ah oo Garanuug daabacaad la yidhaahdo maamula, oo ninka buugga soo saaray iyo Afka Hooyo Waa Hodan qaybtiisan daabacaddiisan labaad iyo buugga daabacadda labaad ee Hadraawiye Halka Haleel iyo daabacadda labaad ee Guri Waa Haween soo saaray, haddana gacanta ku haya inuu soo saaro buuggii Cali Sugulle, halabuurka Cali Sugulle aan anigu qoray, ayaa wuxuu igula taliyey in mar haddii daabacaddii hore dhammaatay inaynu talabaad wax ku kordhinno. Deedna waxaanu ku kordhinay laba cutub oo waaweyn. Gudihiisana waanu sii xorodnay oo maqaaladii waxyaabihii hore ku yaalay iyo qaybihiisii baanu sii ballaarinay. Labada cutub ee aanu ku kordhinay waxa weeyaan mawduuca ka hadlaya qaayaha afka Soomaaliga iyo sidiisaba af qiimaha uu leeyahay, iyo qaybta labaad oo ah sooyaalkii farta Soomaaliga qoraalkeeda oo heerarkii ay soo martay farta Soomaaliga, mawduucan iminka ka hadlayno oo aad u ballaaran. Kaana markaa daraasaan ku sameeyey, muddo sanada baan daba socday, xog badan baan soo helay oo aan Soomaali iyo shisheeyaba ka helay. Deedna labadaa qaybood baanu buugga ku kordhinay oo qaybtii hore markii intii la daabacay dhammaatay ayaanu kana ballaarinay oo soo saaray.
Waayahay, su-aalihii ayaa soo socday iyo soo jeedin intaba. Marka daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan mar dhow baan idiin soo wareegeynaa, noo dulqaad haddii laa yidhaahdo. Buugga haddana carabka waad ku dhufatay, waxaana ku qoran ololihii farta Soomaaliga. Intii aniga aan ogaa, Soomaalida inteeda badan ay og tahay, waxay aad loola socdaa ololaha reer miyiga, laakiin adigu miyiga magaalaad ku sheegtay. Bal sharaxaad naga sii waxa ay kala yihiin.
Afka Soomaaliga markii guddidii afka Soomaaliga loo saaray ee dambe, laba guddi baa la magacaabay oo midna waxay ahayd 63-kii oo dowladihii rayadka ahaabaa magacaabay. Taasi way fashilantay oo way ku guuldarraysatay in inay dhaqangeliso afka. Markii uu kacaanku dhashay 21-kii Oktoobar 1969-kii, howlihii ugu horreeyey ee ay qabteen waxaa ka mid ahaa in af Soomaaliga la hirgeliyo. Guddi bay sameeyeen labaad oo guddidii horena ay wax kaga jiraan, rag badan oo cusubina ay ku jiraan. Deedna si ficila waxaa loo dhaqangeliyey in afkii qoritaankiisa lagu dhawaaqo, waana lagu dhawaaqay. Markii lagu dhawaaqay 21-kii Oktoobar 1972-kii, muddo 9 bilood ah waxaa tababar afkii lagu tababaray oo la baray shaqaalihii dowladda ee xafiisyada fadhiyey, raggii saxaafadda ku shuqlanaa, macallimiintii dugsiyada ayaa la baray afkii. Carab ku qaldi maayo, afkii qalaad hamoodin, carab ku qaldi maayee sidii caanaha qurquriyaay. Muddo 9 bilooda ayuu ku dhaqan galay in afku lagaga shaqeeyo xafiisyada dowladda oo dhan. Manaahijta waxbarashada in la galay oo la sameeyey erey bixintii afka oo lagu qoro, in la helo buugaag takhasusa oo chemistrygii, physicskii, biologygii, taariikhdii, juqraafigii, xisaabtii, intaba in Ingiriisi iyo Talyaani iyo Carabi bay ku qoraayeen in la turjumo oo af Soomaali laga dhigo. Muddo gaaban baa arrintaa lagu guulaystay oo magaalo intii joogtay, ama shaqaale dowladeed ha ahaato Ama ganacsato ha ahaato, ama ciidamada qalabka sida ha ahaato, ama booliiska ha ahaato, in alla intii si uun dowladda ugu xidhan iyo bulshada rayadka ah ee magaalada, oo ay ka mid yihiin culimada, oo ay ka mid yihiin ganacsatadu, oo ay ka mid yihiin saxaafaddu, dhammi waxaa la baray sida afka Soomaaliga loo akhriyo loona qoro. Markii lagu guulaystay wejigaa koowaad, waxaa loo gudbay in dadka reer guuraaga ah, dadkii af Soomaaliga lasoo baray ee ardaydii, iyo isla 72-kiiba af Soomaaliga waxaa lagu bilaabay in dugsiyada lagu dhigo, dugsiga hoose dhexe laga bilaabo. Ardaydii kolkaa af Soomaaliga baratay iyo shaqaalihii af Soomaaliga bartay, waxaa iyaga oo boqolaal boqolaal u socda loo kala saaray dhulka miyiga ah, ololihii ciribtirka jahliga la magac baxay ama ololihii reer miyiga. Waxa ay ahayd tallaabo taariikhiya oo aan weligeed ka bixi doonin taariikhda Soomaalida, laguna soo xasuusan doono ciddii fulisay, ciddii ka qayb qaadatay, hadday noqoto hoggaan iyo hadday noqoto madax iyo minjo.
Macallimiin iyo ardayba.
Dadkii hawshaa gacanta ku hayay. Waxaa la odhan karaa waa hawsha ugu qiimaha badan ee gobonimadii la qaatay ay Soomaalidu ka dhaxashay ee ka soo doogay burburkii weynaa ee Soomaalida ku dhacay. Uu ka soo haray. Waynagan maanta bugaagta ku qoraynaa, waynagan maanta milxaan carashadiisa iyo quruxdiisa isku daawanayna, waatan maanta miidiyaha faraha badan ee Soomaalidu ay adeegsanayso. Si kasta oo jajabnaan iyo goldalooyin ay u leedahay, haddana waa limin aan dhiman, dhimanna doonin. Waxaana la yidhaahdaa haddii la doonayo in ummad la dilo, waxaa lagu horeeyaa afkeeda oo afkaa laga dilaa. Inta afkeedu nool yahay ma dhimanayso ummaddaasi. Taas baa markaa taariikhi ka dhigaysa in 1972-kii la hantay oo lagu guulaystay in afka Soomaaliga la qoro, dadkiisana la baro.
Waaya, waan u imaanaynaa afjajabka oo aad qayb buugga ka mida kaga hadashay, iyo weliba sida ay dadkii la ramay inay afka ehel u ahaadaan oo wariyayaashu ay ka mid ahaayeen iyo warbaahinta ay ugu dheeshay afka hooyo. Qaybtan ololaha reer miyiga, marka laga tago afka iyo barashadiisii iyo dadka in ay mataqaanaa gurmad galeen oo luqadoodii ay miyiga gaarsiiyeen, dad ardaydii reer magaalka ahayd ee magaalooyinka ka tegay laftirkoodu dhaxal weyn bay kala yimaadeen miyigii ay u baxeen. Arrintaas maxaad nooga taaban kartaa?
Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Waxay tageen dhul iyo dad qaabkay u nool yihiin aanay wax badan ka aqoon. Way la degeen, way la noolaadeen. Haddii ay bahayd may dhaqankoodii bay barteen oo dee koodiiba ahaa marka horeba dhaqankii miyiga iyo xoolihii iyo degaankii iyo quruxdii ayay barteen. Tusaale ahaan dhaqamada isdiida ee magaalada iyo miyiga. Nimaanu saaxiib nahay oo isna qoraayahoo Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo ayaa buuggiisa Diiwaanka Qosolka waxaan ku arkay sheeko arrintaa ka turjumaysa, oo berigaa ololaha loo baxay ayaa nin macallina ayaa wuxuu wax barayey dad reer guuraaya, deedna xisaabtuu barayey. Waxa uu yidhi 4 riyaad, tusaale u soo qaadanaya marka, wuxuu yidhi 5 riyaad baad leedahay, kala goyntuu barayaa marka. 5 riyaad baad leedahay, way kuu xaraysan yihiin, 3 ka mida ayaa xeradii ka booday, imisaa ku soo hadhay? Marka macallinku muxuu filayaa? Ninkaa wuxuu ka filayaa inuu yidhaahdo dee labaa ku soo hadhay, soo maaha? Odhanay wuu intuu qoslay buu yidhi dee riyaadan aqoon xabadi ku soo hari mayso, dee way wada israacaya.
Mar hadday laba booday wax haraya ma le.
Hadday laba ama saddex boodo intii kalena way ka daba boodaysaa buu yidhi. Marka xeradii riya kuma jiraan.
Si fiican.
Waxa halka wax laga baranaya sirtu ku jirtaa iyo nuxurku halkaa kala duwanaanshihii labada nololood ee magaalada iyo miyiga ayay dadkaasi soo barteen dee, oo falsafadii miyiga taalay iyo aqoontii ayay wax ka soo barteen, iyo toodii bay geeyeen oo afkii bay barayeen.
Si fiican. Sheekooyinka aan ka xusuusto waa badan yihiin, laakiin sheekadii igu yaabka badnayd oo aan ku dhega waxaa ka mid ahaa ninkii markii reerkii ay galaaska dhammaysteen oo ay shaqo tageen, xoolahoodii aadeen, haantii biyaha ku jiray ee guriga taale ku qubaystay.
Isagoon ka warhayn dhibka loo soo maraya iyo meesha laga keenayo.
Iyo siday biyahani macduunka u yihiin.
Aad aad. Waxaan aadaynaa dhinaca daawadayaasha. Cabdiraxmaan Ibnu Marwa wuxuu yidhi su'aal: waan salaamayaa Professor Maxamed. Waxaan xusuusinayaa Maxamed inuusan professor ahayn haddii aysan waxba iga dambeynin, qoraa iyo suxufi rogcadaa uu yahay. Heesaha carruurta loogu heeso ma ururisay oo ma qortay? Su'aal haddiiba ma kugu jirtaa in aad maskaxdaada ka beertid dhalinyarada kale marka ama qoraalka afka hooyo, inaad dhalinyarada kale ka bartid afka dhalinyarada kale afka hooyo?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Afkaaga caana lagu qabay. Horta professor ma ihi, waxaan ahay qoraa. Run ahaantii intaasaa title iigu filan oo iga badan. Buuggan Afka Hooye Waa Hodan iyo buugga kale ee Guri Waa Haween, labadaba waxaa ku jira dheegag xoogaaya oo halqabsi fiicana oo ka soo jeeda heesaha carruurta lagu koolkooliyo ama lagu maaweeliyo. Heese fiican baa ku jira oo kuwa hablaha loo qaado ee u gaarka ah, kuwa inamada loo qaado ee u gaarka ah, iyo kuwa hablaha iyo inamada ka dhexeeyaba. Waa badweyn buug noqon karta oo weliba degaanada Soomaalidu degtayna ku kala duwan, oo halkaasaa qaninimaduna ku jirtaa. Kala duwanaanshuhu waa qaninimo. Waxbay way hodanaysaa, afkay hodanaysaa, noloshay hodanaysaa, dhaqankay hodanaysaa. Marka degaanada dhulka Soomaalidu laga soo bilaabo Wajeer, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa ilaa iyo Muqdishiya inta u dhaxaysa, waxaa ku kala firiqsan heeso qaniya oo hodana oo fara badan oo carruurta loogu heeso, oo meelaha qaarra iskaga mida, meelaha qaarra ku kala duwan. Marka inta buug labadan buug ku jirta marka laga tago, hiyiga waan ku hayaa haddii Alla nafta ii daayo in hal buug iyaga lagu koobo oo laga dhigo.
Waayahay. Abwaan Sahal Cabdulaahi Buule baa u qoran, laakiin waa abwaan da'yar oo aan ogahay sugaantiisa inay aad u heer sarreyso, sugaan fara badan oo runtii Soomaalinimo iyo qalinimo badan leh Soomaalida la wadaagay. Waxa uu salaanta kadib abwaan Sahal yiri magaala madaxda Austria Hungary, marka weli waxaa waddan bay u tahay baan umalaynaya abwaanka, library ku yaala ayaa laga helay beri aan sii fogeyn book dictionary ah oo labada luqadood ee Soomaaliya iyo Ingiriiska la isugu turjumayo, oo cimrigiisa lagu sheegay inuu yaalay ilaa iyo dabayaaqadii 1800. Buuggaas wax waraa ma ka haysaa?
Waan maqlay buugga, waanu jiraa. Nin Jarmal ah markay taariikhdu ahayd wax ku qoray, laakiin tan maanta aynu hayno ka gedisana ayaa qori jiray, laakiin qoraallo badan baa la hayaayo kasoo 1901dii, 1903dii. Waa tii aan bilowgii lahaa 120 sano in ka badan ayaa afka Soomaaligu qoraa oo la qorayey oo dad ajnabigii qorayeen. Ninkaa Jarmalka ah baa inta la hayo ugu da'weyn Austria Hungary odhan mayna, waa Australia halkan magaalada madaxiisu ay Fiina tahay maanta. Austria Hungary waa boqortooyadii jabtay Jarmalku hormuudka ka ahaa 1918kii, markii dagaalkii koowaad ee adduunku dhammaaday u kala dhambalantay dalalka faraha badan ee ay Czechoslovakia ka mid ahayd, Yugoslavia ka mid ahayd, Bulgaria ka mid ahayd, Austriadan maanta ka mid ahayd. Marka wadan ninka way jiraan buugaagta iyo qaar kaloo badaniba waa jiraan.
Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa waraysigii aanu la yeelanaynay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo qoray buugga Afka Hooyo Waa Hodan, oo aan ka wareysanayno iyo dir kaleba. Maxamed, aan u noqono qaybtii afka hooyo, qoraalkiisa iyo ku hadalkiisaba sida loo burburiyo. Waxa aad in badan ka hadashay, waxna ka qortay, buuggaana aad ku faahfaahisay, maqaalo hore oo kalena aad kaga hadashay sida afka loo fududaystay, loogu ciyaaray, iyo weliba in uu mudan yahay in hawl intaas ka badan la geliyo oo laga daayo jijabinta inta la hayo haddaan waxba lagu soo kordhinayn. Marka Tusaalooyin dooraad soo qaadatay. Intaanan tusaalooyinka iyo wixii aad ka tiri u gelin, maxaad is leedahay waa u sabab in afka ay dadkii la ramay ehelka inay u noqdaan ay noqdaan kuwa burburinaya?
Sababuhu waa badan yihiin. Sababta ugu weyn asalka ahina waxa weeye in afku uu isku mar noqday agoon iyo rajay. Aabbihii iyo hooyadii ayuu isku mar waayey, deedna wuu dayacmay. Sababta ugu weyni waa dayac. Afka waxaa ilaaliya hay'ado loo sameeyo oo afkaa wixii lagu soo darayo, wixii isbeddelahe ku imanaya qiimeeya, oo luqadaha bartay oo luqado kala yaqaana oo af Soomaaligan yaqaana lahjadihiisa kala duwan ayaa loo xilsaaraayo guddiyahoo manhaj le, maxay ahaytoy, ururahoo maxad shanta Soomaaliyeed dadka hawshiisa wadaa ka soo jeedaan oo aan wax kale ka shaqayn oo dowlado ku taageeraan ayaa afka ka shaqeeya oo ilaaliya. Taasi intii af Soomaaliga la qorayba, guddidii af Soomaaliga ee markii afka lagu dhawaaqay la hirgeliyey aynoogu dambeysay, afka dee dib looma eegin. Ma uu yeelan marjac iyo tixraac iyo meel loogu noqdo iyo cid kala huftoo kala haadisa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee isna weyn waxa weeye dadkii Soomaalida ahaa ee wax bartay waxaa jiitay afaf shisheeye, waxaa jiitay oo maskaxdoodii hantay afaf shisheeye oo Ingiriisida iyo Carabida ugu horeeyaan. Taasi waxay keentay in ay ka fogaadaan afkoodii hooyo ee ay iyagu korin lahaayeen, ee iyagu xitaa culuuntaa kale ee afafkaa kale iyo aqoontaa kale ee afafkaa qoran kale ku qoran ay u soo turjumi lahaayeen oo ay markaa dadka u keeni lahaayeen, afkana korin lahayd. Afku wuxuu ka baxay shaqadii xafiisyada maamulada kala duwan ee Soomaalida maanta intooda badan. Afaf qalaad baa lagaga shaqeeyaa xafiisyada. Wuxuu ka baxay manaahijtii waxbarashada. Afkii waxaa laga doortay hunguri. Afafkan shisheeye inta badan dadku inta badan hunguri baaba u geeyo oo bal inay wax ku helaan oo ku shaqo ku helaan oo ku shaqo tagaan, haba ku shaqo tagaan oo ha u bartaanba inay ku shaqaystaane, waxay ahayd in afka hooyo aan laga tegin oo la ilaaliyo oo jaamacadaha lagu barto oo xafiisyada lagaga shaqeeyo oo haddii ay bahay idmayo loo raadiyo cid daryeesha oo maamulada Soomaalidu. Waxaan ku farxay beri dhaweyto maraan tegey Jigjiga in halkaa af Soomaaliga laga tixgelinayo oo boodharka lagu qoro. Boodh kasta oo aad aragto magaalada Jigjiga waxaa ku qoran af Soomaali, af Xabashi iyo af Ingiriisi. Innaga haddaad maanta Hargeysa tagto ama Garowe tagto, waxaad arkaysaa afaf qalaad oo Carabi iyo Soomaaliya oo xitaa ninka boodhka meherada leh ugu qoran oo laga yaabo dadka ka ganacsanaya inaanay ereyganba fahmayn qalaad ee boodhka ugu qoran.
Si fiican.
Marka afka waxyaabaha ugu waaweyn ee wadeeceeyey waxaa ka mid ah inaan afkii la adeegsan, inaan afkii nolosha laga qayb gelin, in afkii loo diido neefsiga. Afku waa sida ilmaha yar ee la korinayo ee aqoonta lagu biirinayo, saasoo kale buu u baahan yahay in loo daryeelo oo la koriyo oo nolosha cusub iyo tiknolojiyadda casriga ah iyo waxa isbedelaya marba lagu kordhiyo oo uu isla bedelo, wixiisii horena loo hayo oo loo kaydiyo oo aanay ka lumin ayaa loo baahanaa.
Waa tahay.
Taasina ma dhicin. Haddaynu iminka afka Ingiriisiga eegno, sanad kasta waxaa ku soo biira intaas oo kun oo kelmadood oo erey bixina oo cusub, waxaana duugooba intaasoo erey. Lama tuure ee waa la kaydiyaayoo meel baa la dhigaa loogu soo hagaago.
Waaya.
Afka Soomaaligu dayac weyn buu la kulmay, ummaddiisaana dayacday.
Waxaana loo baahan yahay in la ogaado erey kastoo dhintaa aqoon buu la dhimanaya, erey kastoo dhintaa ilbaxnimuu la dhimanaya.
Waa tahay.
Intaa lagu baraarugsanaado oo la ogaado erey kasta oo kale oo qalaad oo ina soo galaa barab bixin buu ku keeni karaa erey kale oo af Soomaaliya. Marka waxaynu u baahan nahay in afka la siiyo xaqiisa. Xaq buu inagu leeyahay, xaqa diintu inagu leedahay xaq lamida buu inagu leeyahay, xaqa carruurteennu inagu leedahay xaq lamida buu inagu leeyahay.
Maxamed Baashe, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena qaybihiisii kala duwanaa. Buugga Afka Hooyo Waa Hodan, tusaalooyin dhowra ayaad kusoo qaaday sida ay dadku afka ugu dheelaan. Waxaan kaaga mahad celinayaa in wacyigelintaada, hadalkaaga iyo ficilkaagu ay isleeyihiin. Dadka inta badan waxay sameeyaan waanooyin aysan iyagu ku dhaqmin. Afka Soomaaliga hala xushmeeyay yidhaahdaan dad badan, haddana magacyadooda af Ingiriis bay ku qoran yihiin. Magacaaga Maxamed Baashi Xaaji Xasan baa halkan ku qoran. Marka isagoo magaca af Ingiriis ku qortay oo magaciisii bedelay ayuu dadka wuxuu ku yidhaahdaa af Soomaaliga hala tixgeliyo. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka ah oo nala joogo oo haddaay salaan soo qoray Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Waxaan filayaa inuu Hargeysa joogo. Waqti
Muqdisho, Muqdisho.
Waqti dheer baa iigu dambeysay. Marka waa kaa qaadnay salaanta, Abwaan Maxamed. Waxay aanu maraynay qaladaadka afka Soomaaliga lagu sameeyo. Marka afka waxaa tusaale usoo qaadatay warbaahin isticmaalayso ereyo ay tuducyo ay ka mid yihiin markab weyn oo quusay oo dad badan ay ku dhinteen iyo roob weyn oo Beledweyn ku biyo baxay. Marka ereyadaasi maxaa ka qaldan?
Horta Jaamacow, warfaafintu waxa ay ahaan jirtay hooyada afkay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay halka soo saarta erey bixinta cusub ee siyaasadda iyo saxaafadda iyo arrimaha bulshada ku saabsan. Idaacaddii Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa waxaa soo raaci jirtay idaacadda BBC da oo iyadana soo saari jirtay raggii halkaa ka joogay erey bixin ay af Soomaaliga u samayn jireen fara badan, oo haddaynu soo qaadanno diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, dayax gacmeed, dhaqaale qombob, xoogsato. Yacni waxay ahaayeen rag bay ahaayeen iyo hablo awood u leh in ay ereyga Ingiriisida ah ee maqaalka ay akhriyayaan ama warka ay akhriyayaan uu ku qoran yahay inay u helaan erey u dhigma oo af Soomaaliya. Kuwaasay ahaayeen. Kuwa maanta jooga meel kasta oo warbaahini joogto oo Soomaaliyeedna afka way rifaan, wax kuma kordhiyaane kii horay calaaliyaan oo cunaan oo qarribaan oo meel kaga dhacaan. Ereyadan aad imika sheegtay, markab weyn ama dooni dad badan siday ayaa badda quustay, ayay ka baxa idaacadaha oo aan dhegahayga kaga dhegaystay. Quusitaanku waa wax ulakac ah, waa ulakac, waa bilcaani, waa wax ku talagal leh oo loogu talagalay in laga soo noqon karo. Laakiin dooni halligantay oo badda dhexdeeda ku cadilantay oo dad iyo dunyo wixii ay saaraayeen dhimanayaan looma adeegsan karo baddii bay quustay, looma adeegsan karo, waa khalad. Quusid waa qof dabaalanaya ama walax kale oo badda sabaynaysa oo loogu talagalay intay quusto, sida gujis oo kale, intuu quuso talagalku yahay inuu soo noqdo. Doonidu way halligantaa, badda way ku halligantaa, laakiin ma quusto, way ku burburtaa, ma quusto, way ku cadilantaa. Ta kale, kelmadda kale way kasii yaab badan tahay oo roob oo weyn ayaa maanta magaalada Beledweyne ku biyabaxay. Biyabaxa si kalaa loo adeegsadaa, waa wax meel wax ku jireen oo ay ka soo baxayaan. Marka biyaha aad loo karkariyey uumi baxaan oo kale, Biyahaasi way baxeen. Isku tagga jinsiga ragga iyo dumarku galmoodkoodu biyobax baa ka yimaada. Kuwaasaa loo adeegsadaa biyobaxa, meelahaasaa loo adeegsadaa. Laakiin roobku ma biyobaxee, wuu curtaa, wuu da'aa, wuu hibitiqaa. Haddii Eebbahay idmayo, wuu Wuu biyo dhigaa.
Wuu biyo dhigaa.
Waa kuwaasaa loo adeegsadaa. Iyo qaar kaloo badan waxay ku odhanayaan, waan warbaahinta qaar ka dhegaystaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo socdaal ku soo maray, halkuu ka odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdi la socda ayaa cagta soo mariyey deegaanada hebel iyo hebel.
Marka dhibaatay u geysteen ummadda ay u tageen.
Cagta waxaa wax mariya ciidan, weliba gaar ahaan ciidan military ah oo hubaysan ayaa cagta wax soo mariya.
Waxaa kale oo aad tusaalahaada ku jiray madaxweynihii oo dalka kusoo gurye noqday.
Madaxweynihii iyo wafdigiisii oo dalka kusoo gurya noqday waa hungo. Gurya noqoshadu waa hungo. Dhaqankii Soomaalida marka dib loogu noqdo, maqasha iyo daa'imada iyo qofka xoolahunada ah ayaa guriga ayaa soo gurya noqon jirayoo, ama neefka xoolahee luma ayaa halkii xeradii ahayd ama maqashu halkii caanaha ku ogeyd ku soo gurya noqda, ama qofka xoolaha la soofe ee loo diro oo ayaa markaa cabbaar uu la joogo soo noqda. Kii hebel wuu soo gurya noqday, maqashii baa soo gurya noqotay, waxartii ama nayshii ama weylkii ama weyshii ama nirigtii ama nirigii ina heblaayo wuu lumay. Markaasaa la yidhaha wuu soo gurya noqon doonaaye iska daaye, yacni wuu soo hungoobi markuu meel oo dhan soo maro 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 maro, halkanuu iska iman halkuu caanaha ku bartay. Gurya noqosho waa hungo, waa shay taban, laguma isticmaali karo wafdi dan iyo qarad iyo muraad ummadnimo u baxay oo wax laga filayey in loo adeegsado wuu soo gurya noqon.